Waxaanu qaadnay tallaabadan muhimka ah in macaahidda diiniga ah manhajkooda aanu midayno oo la qoray oo la diyaariyey ayaa manhajkani uu soo saaraya. Su-aal baa halkaa imanaysa. Dadka in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin qofku hadduu diinta barto, diinta inaan shaqaba lagu helin. Fikraddaasi fikrad saxa maaha. Ardayda ka baxda macaahidda diiniga ah iyo jaamacadaha diiniga ah ee diinta lagu barto xagay ka shaqaynayaan? Shaqadoodu maxay noqonaysaa? Waxaa runtii la isweydiin karaa, manhajkan yaa diyaariyey? Manhajkan waxaa diyaariyey khubaro iyo culimo reer Somaliland ah oo dalkeenna ah. Waa manhaj inagu aynu leenahay weeye, waa manhaj qaran, ma aha mid meel laga soo waariday maaha. Oo ah horta diinta iyo cilmiga maadiga ahi macolbaa ya isma qaadan karaan miya? Waxaanu ku darnay oo ku jira wax la yidhaahdo atarbiya alwadaniya, wadaniyad, in ardayga diinta baranaya maaragta dalkiisa, tarbiya alwadaniya ayaa ka mid ah. Waa kaas buugga loogu talagalay ama muqararka loogu talagalay waddankiisa inuu wax ka barto si uu inoogu soo baxo arday diintiisa, dalkiisa jecel. War saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay faahfaahin la socota midaynta manhajka macaahidda diiniga ah ama diinta lagu barto iyo shahaadadooda oo aanu shalay wareegto ku soo saarnay in la mideeyey manhajka macaahidda. Sidaa la socotaan, waajibaadka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qaranka ugu xil saaran tahay waxaa ka mid ah tayeynta iyo midaynta manhajka madaarista iyo macaahidda shareecada lagu barto. Sidaa daraaddeed, inagoo gudanayna waajibaadka bulshada iyadu ay naga sugayso, qarankuna uu noo xil saaray, waxaanu qaadnay tallaabadan muhimka ah in macaahidda diiniga ah manhajkooda aanu midayno oo la qoray oo la diyaariyey. Run ahaantii, manhajka in la mideeyo oo manhaj isku mid ah oo manhaj qaran ah oo diini ah uu dalka ka hirgalo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay tayada tacliinta diiniga ah. Ugu horreyn in tacliintii diiniga ahayd la tayeeyo. Waxay kaloo ka dhigan tahay bulshada in amnigeeda fikriga ah dowladdu ay maaragta la socoto oo dhallinyaradeenna waxa ay baranayaan iyo tacliinta diiniga ee maaragta la siinayo in xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaanu la soconno. Sidoo kale, manhajkan la mideeyey waxa uu fududayn doonaa in ardayda kala duwan ee gobollada dalka wax ka baranaysa macaahidda diinigaa dhigata in ay fududaato in laysu bedeli karo. Oo matalan marka ardaygu gobol ka soo wareego, gobol kale u soo wareego, inuu tacliintiisii diiniga ahayd ama macadkii uu dhigan jiray halkii maaragta inuu ka sii wadan karo. Taasina de waxay ku imanaysaa in manhaj isku mid ah dalka oo dhan laga hirgeliyo, waana ka maanta maaragta halkan aynu kaga hadlaynay aynu u fadhino. Manhajkan runtii haddaan hoos ugu sii yaro dhaadhaco, waxa uu ku salaysan yahay ama uu ka soo bilaabmayaa madaarista Qur'aanka Kariimka ah. Ardaygu marka uu Qur'aanka xifdiyo, uu Qur'aankii dhammaysto, oo qiyaas ahaan inta badan ardayga maskaxda wanaagsan ilaa 3 sannadood ku qaadata Markuu macallin wanaagsanna helo, saddexdaas sannadood marka uu soo qaato ardaygii qur-aankii uu soo xifdiyey, oo ay la socoto duruus kale oo markaa kaabis ah ay la socoto, ardaygaasi waxa uu diyaarsan yahay inuu culumtii shareecada ee kale inuu barto oo maaragta uu dee hore ugu sii socdo. Marka marxaladda madaarista qur-aanka uu baranayo waxaan maaragtaa u aqoonsannahay inay dugsi hoose tahay. Marxaladda ku xigtaa waxay noqonaysaa dugsi dhexe oo laakiin ah culumtii shareecada ayay noqonaysaa. Marka taana manhajka la diyaariyey ayuu maaragtaa ka mid noqon doonaa. Marka waa 3 sannadood oo qur-aankii iyo waxyaabihii kale maaragtaa maadooyinkii kale muhiimka ahaa ee dugsiga hoose la xidhiidhayey culumta shareecada markuu soo barto, 3 sannadooda wuxuu u gudbayaa maaragtaa inuu macadkii uu galo oo dugsi dhexe xisaabsan, kadibna 3 sannadood oo dugsi sare oo culuum sharciya ah ayuu u gudbi doonaa ardaygu. Manhajkani markaa waxa weeye 9-kaa sannadood ayuu maaragtaa ku salaysan yahay. Waxaa runtii la isweydiin karaa manhajkan yaa diyaariyey? Manhajkan waxaa diyaariyey khubaro iyo culimo reer Somaliland ah oo dalkeenna ah. Waa manhaj inagu aynu leenahay weeye, waa manhaj qaran, ma aha mid meel laga soo waariday, ma aha. Waa manhaj ku salaysan dalkeenna iyo diinteenna iyo waxaynu aaminsannahay iyo duruufteenna, manhaj la socda weeyaan. Marka maadooyinka oo dhan buu leeyahay, waa fiqhigii, tafsiirkii, cilmigii luqadda carabiga oo naxwihii iyo sarfigiiba leh, iyo taariikhdii. Runtii maadooyinkii maaragtaa dee culumta islaamka way ku dhan yihiin. Waxaa iyaduna runtii xiise leh oo aan jeclahay maanta halkan inaan ka xuso, maadaama manhajkani uu yahay manhaj qaran, manhajkii waddanka maadaama uu yahay diiniga ahaa, waxaanu ku darnay oo ku jira wax la yidhaahdo atarbiya alwadaniya, wadaniyad, in ardayga diinta baranaya maaragtaa dalkiisa, tarbiya alwadaniya ayaa ka mid ah. Waa kaas buugga loogu talagalay ama muqararka loogu talagalay waddankiisa inuu wax ka barto si uu inoogu soo baxo arday diintiisa, dalkiisa jecel, si uu inoogu soo baxo. Kan waa fiqhigii weeyaan matalan tusaale ahaan oo kale, kan oo kale waa xadiiskii. Waa runtii qaabka loo daabacay iyo qaabka loo qoray intaba waa manhaj aad iyo aad maaragtaa tayo u leh. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah ardaygu markuu diinta baranayo waxyaabaha kale ee nolosha ka saacidaya hadhow ee daruuriga ah ee laga maarmaanka ah, ila culumtii kale sayniskii iyo xisaabaadkii iyo wuxuu ku baranayaa iskuulkii buu ku baranayaa. Waxyaaba markaa waxaa jira daruuri oo maanta nolosha aan laga maarmi karaynin, kombyuutarka ka mid ah, luqaddaa ka mid ah. Marka manhajkan waxaa ku jira isaguna ardayga macaahidda culumta shareecada baranaya laftiisa in kombyuutarka wax laga baro, oo hadhow toole qofkii maaragtaa dee qof umiya inaanu maaragtaa noqon. Qodobkaasina runtii waa qodob muhiim ah. Waxaa ka mid ah in luqaddii af Soomaaliga lagu dhigo macaahidda shareecada, oo ilaa hadhow maaragtaa sheekhii markuu soo istaago mimbarka waa inuu dadkii carabi iyo af Soomaali labadaba inuu ugu khudbadayn karo ayaa maaragtaa loo baahan yahay. Marxaladaha qaarkood xitaa xisaabta waxyaaba basic ah maaragtaa waa la siinayaa. Qodobka markaan isagana intaas aan ku dhaafo, waxaan runtii jeclahay inaan taabto qodob muhiim ah oo ah horta diinta iyo cilmiga maadiga ahi ma colbaa ya isma qaadan karaan miya? Jawaabtu waa maya. Diintu col lama aha in culumta maadigaa la barto oo maaragtaa qofku adduunyadiisii uu dee wax ka barto. Weligeedba iyadoo diinta la baranayo Iyadoo Qur'aanka la baranayo ilaa soo jireenkii taariikhdeennii hore ayaa haddana iskuulladu ay jireen. Marka iskuullada iyo macaahidda diiniga ah iyo madaarista Qur'aanku col ma aha, marnaba col noqon maayaan. Ardaygii isaga oo diintii dhinacna ka baranaya ayuu dhinacna la doonaya inuu maaragta iskuulkii iyo marxaladihiisii kala duwan si qof dhammaystiran oo bulshadiisa kaalin u geli kara uu maaragta runtii uu u soo baxo. Taana marka waalidiinta waxaan u sheegaynaa caruurta in maaragta diintana la baro, dee iskuulladana aan laga joojinoo maaragta la odhan waxa weeye iskuul uma baahnin aan la odhan. Marka taasna insha Allahu tacaala kelmaddaasina waxay ku socotaa waalidka ayay ku socotaa. Qodobka kan ku xiga aan ku darayaa wuxuu noqonayaa ardaygii marka uu manhajkan qaato maxaa soo baxaya? Qof noocee ah ayaa inoo soo baxaya oo dalka u soo baxaya, oo manhajkani qof noocee ah ayuu soo saaraya. Manhajkan lagu mideeyey macaahidda diiniga ah waxa uu soo saarayaa arday ama dee sheekhba, ilaa ardaygu markuu culumtan qaato sheekh buu noqonayaa diintii xambaarsan, arday akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa diineedba ay dhisan tahay, dalkiisa jecel oo muwaadin ah, oo dee waanigii maaragta tusay tarbiya alwataniya inay maaragta ku jirto, wadaniyadii la barayo, dalkiisa uu kala baranayo, juqraafiyadiisa kala baranayo, laamihiisa dowladda uu kala baranayo, dabeecadihiisa, calankiisa, wax allaaliyo wixii maaragta dee qarannimada khuseeya. Arday diintii ka dhisan, akhlaaqdii ka dhisan, dalkiisa jecel oo muwaadin ah, kaalmo badan oo nolosha ka mid ah buuxin kara ayaa manhajkani uu soo saaraya. Su-aal baa halkaa imanaysa. Dadka in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin qofku hadduu diinta barto diinta inaan shaqaba lagu helin. Fikraddaasi fikrad saxa maaha. Ardayda ka baxda macaahidda diiniga ah iyo jaamacadaha diiniga ah ee diinta lagu barto xagee ka shaqaynayaan? Shaqadoodu maxay noqonaysaa? Runtii su-aasha jawaabteeda haddii aan ku soo dhowaado, kaalmo badan oo kala duwan ayaa ardaygu marka uu diinta barto ee si fiican u barto ee ilaa heer jaamacadeed uu ka gaadho, kaalmo badan oo nolosha ka mid ah ayuu buuxin karayaa. Sektarka tacliinta ayuu geli karaa, oo dal dee muslim ayaynu nahay, nolosheenna meel diintu ay ka maqan tahay maba jirtaba. Xataa iskuullada dee dawliga ah waxaa la rabaa macallinka dhigaya inuu dee diinta yaqaano, waa inuu yaqaano. Hadduu macallinku xisaabtana yaqaano, diintana waa inuu wax ka yaqaanaa. Ya hadduu fiiskiiska yaqaano, diintana waa inuu wax ka yaqaanaa. Marka mar walba diintu way la socotaa. Marka ardaydani sektarka tacliinta waa geli karaan, garsoorkay geli karaan, dee wacyigelintii diiniga ahayd, khudbadihii, imaamiyadii iyo ganacsiga laftiisa dee waa looga baahan yahay. Oo hadda shirkadaha waaweyni marka ay shaqaalo qaadanayaan, waxa ugu horeeya qofka laga eegaya waxa weye qofkani horta ma yahay qof akhlaaq wanaagsan, qof diin maaragtaa diinta wax ka yaqaana, qof dee takhasuska markaa loo qaadanayo garanaya. Intaasoo waxbaa laga eegaya. Marka runtii macaahidda shareecada islaamka iyo jaamacadaha islaamiga ah ardayda ka baxda, waxaan odhan karaa fursadaha ugu badan ee shaqo ayay heli karaan. Inta badanna dee waaba yar yihiinba qof intuu diinta bartay bilaa camal ah, inkastoo runtii dalka aynu ku soconno in aynu shaqo abuur fara badan inaynu samayno, haddana fursadaha runtii qofka diinta bartaa aad iyo aad ayay u badan yihiin. Matalan ka soo qaad ganacsatada oo kale, hadduu u baahdo wiil dhallinyaraha u xisaabiya dukaanka u xisaabiya ama bakhaarka u xisaabiya, marka ugu horeysa su-aasha koowaad waxay noqonaysaa qofkani aamin ma yahay, diinta ma yaqaanaa, ya waxayga may nabadgelinayaa, su-aalahaas oo dhan. Taasina dee waxa weeye productionka Manhajkan iyo macaahidda diiniga iyo jaamacaduhu ay soo saarayaan, iyadoo oo dee tacliinteenna kaleba maadiga ah runtii diintu ay ku jirto, oo dhallinyaradu hadda maaragta masaajidada diinta laga barto, oo macaahidda laga barto, oo iskuullada caadiga laga barto, oo meel walba maaragta ay noogu jirto. Ilaahay baa mahad maaragta iskale. Marka taana insha Allahu tacaala fursadaha faraha badan ayaa dhallinyarada diinta barata ee macaahidda ka soo baxaysa ay helayaan, oo iyaduna werwer male inay insha Allahu tacaala shaqo. Dee xukuumadduna siyaasaddeeda waa ka mid in dhallinyarada loo abuuro fursado badan oo ay shaqo ay maaragta ku heli karaan. Guntii iyo gebagabadii, higsiga wasaaradda diinta iyo Awqaafta, waxaanu hiigsanaynaa kow, wixii naga horreeyey ee maaragta xukuumadihii naga horreeyey iyo dadkii naga horreeyey ay soo qabteen inaanu sii hagaajino, sii qurxino, sii wanaajino, sii nidaamino. Ya lambar labo, inaanu soo kordhino waxa weeye waxqabadyo cusub, adeegyo cusub, afkaar cusub inaanu bulshadayada inaanu ku soo kordhino. Marka tan lafteeda maanta aanu ka hadlaynaa, annagu maanu bilaabin, wax naga horreeyey oo maaragta soo socday weeyaan, oo annagu aanu sii maaragta hadda aanu dee fulinayno fulintii. Manhajkan waa la qoray, muddo badan baa la qorayay, dad badan baa tacab soo geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culimmadii iyo khubaradii manhajkan diyaarisay, ciddii daabacday, ciddii maaragta maalgelisay, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Marka hiigsigayga wuxuu yahay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay door wanaagsan ku yeelato tayeynta iyo tabaabushaha tacliinta diiniga insha Allahu tacaala. Mustaqbalka inaanu maaragta macaahid diini ah oo dowladdu ay maaragtaa maalgeliso in aanu insha Allahu tacaala hirgelino, macallimiinta in la tababaro oo tababaro maaragta loo sameeyo. Manhajkan kolley haddii laha yidhaahdo fulintiisa waa lagu tababari doonaa macallimiinta dalka oo dhan, tababaro ayaa maaragta la bixin doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in manhajka qaranka macaahidda diiniga ah inuu si fiican u taabageli doono, wada shaqayntu inay xoogaysan doonto. Gabagabadii shirka jaraa'id shalay wareegtada aan soo saarnay, iyadana waxaa ku jirtay oo la mideeyey shahaadada ay qaadanayaan macaahidda diiniga ah ardayda ka baxda, hal shahaaday qaadan doonaan. Marka ma dhici doonto ama ma jiri doonto shahaadooyin kala nooc nooc ah inta xafiiska imtixaanaadka Daawud loola tago in qolo walba tooda uu isaga saxeexo oo 100 shahaado oo kala nooc oo kala jaad oo kala magac oo kala design ah inay dalkiinu u yeesho ma dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal shahaado ayaan u samaynaynaa ama u samaynayba. Shahaadada haddii Ilaahay yidhaahdo procedure bay mari doontaa, hubin bay yeelan doontaa, waxay aakhirka ugu dambeeya waxaa tasdiiqin doona oo xaqiijin doona xafiiska imtixaanaadka qaranka. Manhajkan iyo shahaadada midaynteeda iyo arrimahan oo dhanna waanu ka wada soconnaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo dee hay-adaha dawliga ah wada shaqayn iyo iskaashi ayaa maaragta ka dhexeeya. Marka taana insha Allahu tacaala sidaas waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa Somaliland, xukuumadda aan ka tirsanahay wadajir iyo waxqabad. Run ahaantii dalka horumar ballaadhan baa ka socda, shaqooyin badan baa socda oo xagga nabadgelyada, xagga midaynta bulshada, in bulshadeennu ay noqoto bulsho mid ah oo dhinac u wada socota. Manhajku qayb weyn buu ka noqon doonaa in bulshadeenna aynu midayno oo hal itijaah aynu u samayno. Waxaa maaragtaa socda inaynu wax la soo baxno oo haddii Alla ku reeyo dhulkeenna aynu wax kala soo baxno. Mashruucii hadda ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu dhagax dhigay Wajaale, insha Allahu tacaala cunto badan ayaa inooga soo bixi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inaynu dalkeenna aamino, dowladdeenna aamino, dadkeenna inaynu midayno, Taas ayaynu ku gaari doonaa himilooyinka waaweyn ee aynu hiigsanayna, dee ictiraafku uu ka mid yahay oo isaga laftiisu hadda soo dhow insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.